Gobolkan Soomaalida maxaa diiradda u saaran tahay oo gobolada kale ka duway? Su-aashaas waxaan jeclaan lahaa inaan ku horeysiiyo Faysal.
Cabdinuur, runtii dalalku waxay leeyihiin wax la yidhaahdo xarun iyo cidhifyada, center and periphery. Cidhifku had iyo jeer waa qatan yahay, waa camal rajay oo kale, waa dad la guumaystay, waa dad la qabsaday. Inta badan xagga xaruntu ay ka tahay meesha awooddu taallo, dadka loogu tirinayo in ay abbaankan yihiin nidaamka dalka ka dhisanna inay xarunta ku nool yihiin. Deegaankan Soomaalidu waa deegaan gumaysi qabsaday, ummadeeda aan lala tashan, annexation waxa la yidhaahdo, xoog iyadoo lagu muquuninayo lagu daray Etoobiya, ilaa maantana aan afti laga qaadin. Waa su-aalaha adduunka ugu fac weyn marka laga eego xagga qowmiyadaha. Qowmiyaduhu waxay ka bilaabmeen 1920-meeyihii adduunka oo dhanba, qaaradda Yurub qaybta la yidhaahdo Balkan States markii ay kala go-ayeen, dalal badan ay kasoo dhex baxayeen Jarmanka. Wadaniyada Soomaali Galbeed iyo Soomaali oo dhanba waxay la fac tahay xilligaas. Dal Afrika oo xornimo doonkiisa iyo dhaqdhaqaaqu facaa leeyahay horta ma jiro. Marka in ay Etoobiya had iyo jeer saarto meeshan diiradda ugu weyn, waxaa keenay in aanu dalkani weli si rasmi ah uga noqon mid ka mida Etoobiya, iyadoo taasi ay jirto fakar ballaadhan oo qani ah oo Soomaalinimo ah oo muddo dheer soo taxnaa, kana fac weyn even modernizationka ama casriyeynta dowladda Etoobiya, oo casriyeynteedu ay bilaabmatay 1940-meeyihii, inkastoo dowlad qadiimiyo weyn tahay, laakiin casriga Etoobiya constitutionkii ugu horreeyay waxaa loo qoray 48-ii meelahaas. Xilligaa SYL xoog bay lahayd, dhaqdhaqaaqa Soomaalida ee shanta gees ee Soomaali la yidhaahdaa xoog aada u weyn buu lahaa. Tii baa la ogyahay in Itoobiyana weli ayna ka nasan, ummadda Soomaaliyeedna ay maskaxdooda ku jirto. Marka su-aashu waxay noqonaysaa, taariikhdan dheer ee ummadda Soomaaliyeed qabto iyo fakarkan Itoobiyaanka ah ma la isku tallaali karaa? Ma la isguursan karaa? Waxa dhibaatada keenayana maaha Soomaalidoo xun, maaha Etoobiyaankood dad kale ka duwan. Keliya waxa weeye laba mabda oon islahayn ayaa la isku qasbaya. Marka Adsaaba inta badan marka ay niyadda Soomaalida kasban kari weydo baa waxay samaysaa inay ciidan iyo xoog iyo jubjub ku daydo. Taariikhda haddaan soo gaabiyo, ciidamada Etoobiya had iyo jeer qeybta ugu xoog weyn waxay deganaan jirtay deegaanka Soomaalida. Third Division waa mechanized bay ahaayeen, iyaga ugu xoog weynaa. Haddadana waxaan ka baqanaynaa, maadaama dagaalka Eritrea uu dhammaaday, ciidamada ugu xoog weyn haddii halkaa laga soo wareejiyo in deegaankan la keeno. Waxaan ku rajo weynahay Mustafa on aada u aqaano, nin aada runtii fakarkiisu qani yahay, meelo qaarkoodna uu yahay, u malayn maayo waxyaabihii Cabdi Maxamed uu ka siisan jiray ama ka qaadan jiray dowladda dhexe Mustafa inuu ka qaadanayo. Meelo badan baa jira in Mustafe lagu tuhmi karo.
Waa usoo noqonaynaa Faysal. Maxamed Rashiid Faysal Rable, xalka iyo dadaalka madaxda cusub hadda ay wadaan iyo xiisadda gobolka guud ahaan ka taagan, hadday noqon lahayd Soomaalida dhexdeeda iyo Soomaalida iyo Oromada.
Ha, horta madaxweynaha cusub Mustafe wuxuu leeyahay 2 sano waxaan buuxin. Markaa in mashaakilkii deegaankan 100-ka sane saaraa in la dul saaraa horta fair maaha. Waa in laga fekeraa labadaas sane u hadhay, 6da bilooda soo socota, waa intuu degayay iyo meelo uu samaysanayo. Waktigiisu markaa waa kooban yahay. Waktigaa kooban muxuu qaban karaa si fair ah oo isagana culays gaara aan ku ahayn, hamiga dadkana aan lagu kicinayn si hadhow marka uu khasaaro? I think Mustafa wuxuu samayn karaa dhowr qodob. Kow, aniga waxay ila tahay in uu soo dhaweeyo ONLF-ta, uu tuso in ay yihiin, hadday is afgaran waayaan, wax la yidhaahdo political adversaries, laba qof oo siyaasiyiin ah ama laba xisbi wax isku kala duwan, wax u kala duwan yihiin, laakiin dalku ka dhexeeya, wana shaqayn kara, meelo badanna ay isaga mid yihiin. Marka adversaries, political adversaries, inuu lafta la sameeyo, inuu la shiro markuu dego, inuu soo dhaweeyo, taasi waa kow. Ta labaad waxa weeye, sida dadka oo dhan kaga dhawaajiyeen, Mustafana dadka qaarkood mudac uga dhigi doonaan, waxa weeye arrinta Oromooda iyo Soomaalida. Markuu civilka ahaa Mustafe, civil buu ahaa, marka wixii uu civilian uu ku sheegi jiray wax looga soo qaadi maayo, laakiin arrin wada tashi ah siduu u address garaynayo border questionska Soomaalida iyo Oromooda, oo dhul badan Soomaalida ka maqan yihiin, la tuhmayana in damacsi oo damac uu ku jiro Oromooda, Siduu arrimaha u furfuri lahaana waxay noqonaysaa priorities waxa u yaala. Tan saddexaad oo ah oo dadku inta badan kaga dhawaajiyeen waxa weeye short term and long term, waktiga gaaban, waktiga dhow iyo waktiga fog, siduu dowlad nidaam le u dhisi lahaa. Waktiga fog waxyaabo badan baa jira oonan hadda kusoo hadal qaadayn. For instance, degmooyinka sida loo qaybsado, ma shacbi baa lagu qaybsadaa, ma magac reer baa lagu qaybsadaa, ma ceel baa waxa macnihii waxaa jira xaqdarro weyn oo laakiin aynaan ku riixayn Mustafa hadda inuu kuwa ku boodo. Hadda wuxuu dhisi karaa dowlad kooban oo messagekiisa qaada, oo wasiiro tayo leh, waxgarasho leh, advisories fiican uu samaysto, uu marka ajende ummaddan Soomaaliyeed u cuntami kara uu u yeeriyo. Anigu walba waxaan odhan lahaa uun inuu iska ilaaliyo waxa la yidhaahdo big brother hand, gacanta weyn ee walaalka ka weyn uga imanaysa waa Addis Ababa, inuu xadeeyo sida qaarkeen aan kaga dhawaajinay gacanta uga imanaysa Addis Ababa, in uu in ma ogtahay xoogagan dibadda lagu sheegayo ee hadda Soomaalidu aad afka ugu hayso, in Mustafa si fiican uga hadlo, uu yidhaahdo "I'm my own man", sida la sheegi jiray. Qofku siduu doonaya ku yimaado xilka, laakiin mar hadduu kursigaa qabsado isaga ayay saaran tahay siduu isku qeexayo. Marka inuu isqeexo si fiican noogu hadlay runtii. Aniga Mustafa waa aqaanaa, inkastoo waxay ku kala duwannahay, aad iyo aad wax loo soo dhaweeyo ayuu ilaa imika sheegay. Waxaynu fili karaa runtii in uu Mustafa meelaha abbaaro mashaakiladu kaga jiraan, saddex mashaakil oo u waaweyn in uu abbaaro. Kow, sida la sheegay, arrinta xuduudaha iyo dibudejinta dadka Soomaaliyeed ee kasoo qaxay meelihii dagaaladu ka dhaceen oo hadda arliga oo dhan daadsan. Taasi waa kow, oo taa lagu larayo dadkii kale Jigjiga ka qaxay inuu soo dibudejin ku aadan dagaalada waa kow. Laba, inuu commission sameeyo darsaya dhibaatadan Soomaalida iyo Oromooda. Anigu waa ka duwanahay, 3dan sanaha karaar qaadato, laakiin 1994 markii heestaa calanka la sameynayay, Jigjigey yaa kulabay ka mid ahayd gabay uu sameeyey Maxamuud Tukaale, Allah u naxariiste. Dhibaatada Oromooda iyo Soomaalida
Aad iyo aad, aad iyo aad waqtigaa nagu.